Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cali Dacwa. Asalkiisu waa Kurdishka Turkiga markaasi kasoo jeeda, laakiinna waa nin markaasi haystaa dhalasho dalkaasi Ingiriiska. Waa youtuber caan ah, wuxuuna markaasi ka mid yahay ragga aadka markaasi loogu qadariyo markay timaado faafinta diinteena suban Islaamka. Wuxuu ka sheekeynayaa qisada cajiibka ah ee uu ku qaatay diinta iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa oo uu markaasi soo maray. Wuxuuna leeyahay:
My story started, it's fine, it's actually interesting. I've been a Muslim for about 13, 14 years.
Damn.
And it looks like my journey goes back 16 years.
Sheekadeydu halkan ayay ka bilaabatay. Waa wax lagu qoslo runtii, waana wax markaasi xiiso badan. Waxaan Muslim ahaa qiyaastii 13 ilaa iyo 14 sano, oo waxaa markaasi u muuqdaa safarkaygu inuu dib ugu laabanayo 16 sano ka hor, sababtoo ah waxaa jirtay 3 sano oo aan markaasi ku dhex milmay raadinta iyo barashada aqoonta diinta ka hor intaanu Muslim noqonna. Marka waxay dib markaas ugu noqonaysaa waqtigii aan ku noolaa meel ka baxsan London. Waxaan London ku geli jiray dhibaatooyin badan, kooxo, dagaalo iyo waxyaabahaas oo dhanna. Marnaba ma aanan isticmaalin daroogo, ma aanan cabin qamri amaba xashiis iyo waxyaabahaas oo kale oo xumaanta ah. Si dhab ah uma aanan jecleen inaan noqdo noocaasi. Si fududna liiguma samayn karin waxyaabo markaasi sidaa markaa u aadan. Ma ihi qof si sahlan dadku markaasi u raaca amaba dadka kale u raaca. Haddii saaxiibadayda wax samaynayaan, anigu ma odhanayo waan samaynaya. Waxaan aaminsanahay in maskaxdeedu ay maamusho, weliba maskaxdeeda keligii tahay. Anigu mihi qof meel kasta dadka un u socda markaa iska dabakaca. Hooyaday aad bay u caban jirtay amaba aniga iga caban jirtay. Sidoo kale hooyaday aad ayay u murug badneeda. Waxaa jirtay waqtiyo kala duwan ay oyin jirtay, sababtoo ah aad ayaa markaasi uga caasiyey. Habeenkii goor dambe ayaan guriga imaan jiray, aad bayna iiga welweli jirtay. Waxay arrintaas u sheegtay aabbahay. Markii aabbahay uu ogaadana waa uu kaxeeyey si aan ula noolaado. Isagu wuxuu lahaa ganacsi meel ka baxsan London. Markaas waxaan ka soo wareegay hal jaahilnimo, waxaan u wareegay jaahilnimo kale oo aad u fara badan. Waxay ahayd nolol ay ku badan yihiin gangiska oo dhexda markaas aan ka galay dagaal iyo waxyaabo la mid ah. Kadibna waxaa isku dayay inaan isbedelo. Dhowr dugsi ayaa la iga eriyey sabab markaasi la xiriirta dhaqankayga. Kadibna waxaan idhi aan waxbarashadeyda dib ugu laabto. Markaasna waxaa ka soo wareegay gangis iyo dagaal, una wareegay xaflado, gabdho, kalaabyo, safaro fasax ah iyo waxyaabo kale oo noocaas ah. Laakiin ugu yaraan waxbarashadeedii ayaan dib ugu noqday. Markaas ayaan halkaasi u guuraya aniga ahaan. U guuritaanka London amaba ka guuritaanka London ilaa iyo meeshaasina isbeddel badan ayaa igu dhacay. Sida aan hore u sheegay, waxbarashadeedii ayaan dib ugu laabtay, waxayna ahayd inaan si buuxda ugu dhex milmo dunida. Mar walba waxaana la baray waxa aad leedahay, waxa aad xirato, lacagta aad haysato, gaariga aad wadato, la socodka haweenka, waxaas oo dhan waa duni caadi ah. Raac tan, samee taas iyo wixii la midka ah. Markaad sidaad samaynaysane, haddii aan runta kuu sheego oo aan kaa ilaaliyo beenna, ku oran maayo caajis ayay aheedda, oo waxay markaasi aheedda wax farxad leh. Raaxo aada u daran ayaana ku dareemaynay, sida wax kasta ood raaxo markaas u rabto inaad u hesho ayaana halkaasi ka helaynay, waana xiiseynayay. Wax kasta waad samayn kartaa, xad ma jiro. Qof iima imaanayo oo leh saaxiibada ma yeelan kartid, qof iima imaanayo oo leh khamri ma cabi kartid, qofna iima imaanayo oo leh kalaab ma aadi kartid, waxaas ma samayn kartid. Wax kasta oo aan samayn karane goor kasta oo aan rabo ayaan sameynaya, sidaan doono ayaan markaas u sameynaya. Ma jiro wax markaas hagid toos ah. Marka taas un baan samayn jiray. Waxaana daba socon jiray, daawan jiray rapperiska iyo waxa la midka ah, micnaha fanaaniinta rapperiska ayaan daba socon jiray oo aan daawan jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan noqdo, ayuu leeyahay, sida iyaga oo kale, noloshooda, haweenka ila socdaan iyo waxyaabaha ay haystaanna. Waxaan aadi jiray kalaabyada, baatinka ayaa samayn jiray, safaro, lacag, waxaas oo dhan oo dunida markaasi ku aadanne waan samayn jiray. Laakiin waxaa nolosha markaasi imaanaya daqiiqad aad is leedahay hal daqiiqa sugun. Tani anigu goor hore ayay ugu dhacday. Dadka qaarna waxay arrintani gartaan markii ay gaaraan da'da 30-meeyada ilaa iyo 40-meeyada. Marka madadaaladaas oo dhan aan samaynayay, anigu xilli hore ayaan dareemay inaan markaasi su-aashaasi isweydiiyo. Anigu dib ayaan u milicsaday, waxaanse garwaaqsaday in arrintani ay tahay mid si aada markaa u horeyso. Qiyaastii da'dii 20-meeyadii markii aan galay ayaan isiri, war tani waa caajisa. Dadku badanaa waxay odhan lahaayeen walaal sii wad unna, laakiin anigu qiyaastii 20-meeyadii waxaan ahaa mid markaasi fikir badanna. Waxaan isweydiin jiray, maxaa halkan u joogaa? Kabaran haddii Allah uu jiro? Micnaha anigu diinta Islaamka laguma soo barbaarin, aqoonna uma lahayn wax walba oo diinta ku saabsan, jiritaanka Allah, xataa diin oo dhan weligay laguma soo barbaarin, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan isweydiiyey, markaan dhinto xaggee ayaan aadayaa? Waxyaaba yaabka leh, weligay kamaana sheegin sheekooyin Muslim noqoshada ee ku saabsan qisadeeda. Waxaan rabay Inaan dhinto oo keliya, ayuu leeyahay Cali Dacwa, si aan u ogaado kadib dhimashada maxaa xiga. Waxaan ahaa qof leh geeridu maxay tahay? Waa la yaabanaan jiray geeridu maxay tahay, ayuu yidhi Cali. Aad ayaan u xiiseyn jiray inaan geeriyoodo, ayuu hadalkiisii daba dhigay, ilaa aan isiri haddii aan dhinto maxaa igu dhacaya? Waa siduu leeyahay Cali Dacwa. Waxay ahayd xamaasad, ayuu leeyahay, ma fahamtay? Waxaan ahaa sida in qofba aysan waxba iga gelin geeridaasi. Waa wax markaasi xiise leh, sababtoo ah ma taqaanida waxa caaqiro markaasi kuu dambeyn doono iyo wax la midka ah. Waxaan xasuustaa inaan ka shaqayn jiray maqaaxi ay lahayd ama ay lahaayeen qoys Bangaladesh ah. Saaxiibkayga magaciisa wuxuu ahaa magac rap oo lagu magacaabo Mag Easy. Isaguna London ayuu ka soo guuray oo waqooyiga ayuu usoo guuray. Waxaan filayay inuu halkaas dhibaatooyin qaara galay. Marka qoyskaasi waxay iibsadeen ganacsi sida Curry House oo kale iyo weliba maqaayadda. Halkaasi ayaanu markaa ka raabeyn jiray. Saaxiibkayga wuxuu samayn jiray wax yar oo heesaha rap-ka ah, aniguna waan ka helay. Waxaan ahayn, ayuu leeyahay, koox yar oo halkaasi ku sugan, sababtoo ah cunsuriyad badan ayaan kala kulmi jirnay dadka caddaanka ah. Sida daraaddeeda waxaan markaasi ku tashanay inaan isku duubnaano. Maadaama aan London Gangs ka tirsanaa, waxaan halkaasi ka hirgeliyey habka fikirka istiraatiijiyadda ee badbaadada, ayuu leeyahay Cali Dacwa. Markaasna waxaan ku idhi, dhageysta, waana la handadayaa. Shalay saaxiibkay dagaal baad gashay, wejiga ayaa lagugu dhuftay iyo wax la mid ah. Waxay noogu yeeri jireen eryo cunsuriyad ah. Anigu Kurdish baa nahaya, laakiin marnaba kama aqbalayno inay sidaasina dhahaan. Xitaa mid ka mid a saaxiibadeyda Aasiyaanka ah waxay ugu yeereen N word. Isaguna wuxuu yidhi, ugu yaraan iigu yeera B word. Calashaanna wuxuu markaasi ula jeeday anigu madow miihi, waxaan ahay Aasiyaan Bakistaan ah, ee maxaad iigu yeeraysaan ereyada dadka madow markaas aad ku aflagaadeysaan? Marka wuxuu leeyahay mar walba cunsuriyad fara badan ayaa halkaasi kala kulminay. Markay xaaladdu sidaasi ahaydne, maalin maalmaha ka mid ah waxaan u sheegay dhammaan saaxiibadeeda, dhegeysta, haddii aynan isku duubnaaninna sidaan ayaana la yeelayaa, mar walbana dhibaato iyo cunsuriyad ayaan ku jiraynaa. Markaas waxaan sameynay wax u eg gangs, ayuu leeyahay. Dadkii isku dayi jiray inay markaasina handadaanna waan isku duubnaanay oo waxay markaasi noqdeen kuwa naga cabsooda. Waxaan galnay dagaalo waaweyn oo ka dhacay kuleejkii aan dhigan jiray, sababtoo ah dadka waa la handadi jiray. Anigusna waxaan lahaa dabeecad ah in dadka markaas aan u heliyo. Waxaan jeclaa cadaaladda. Waxaa jiray wax markaasi aan isku dayayo inaan markaasi ku noolaado, waana cadaaladda. Ma jecli qof kale in la dulmiyo, aad ayaan u necbahay. Sidoo kale Cali wuxuu leeyahay, ma jecli dadka kibirka leh, dadka dadka kale markaasi ku dulmiya awoodda. Waxay iga dhigataa, ayuu leeyahay, inaan raaxa la-aan dareemayo, xitaa haddii aan joogo meel aan ka shaqaynayo. Tusaale ahaan, haddii kaamiramaankayga shaqadiisu tahay duubisa, laakiin aan arko inuusan raaxo ku jirin, aniga ma dareemayo raaxo oo waxaan leeyahay, walaal, haddii aadan rabin inaad duubto iska daa. Xitaa anigu waxaan jeclahay in wax walba jecel markaasi lagu sameeyo. Haddii aad daalan tahani, waxaan jeclaan lahaa inaad nasato, aad baana ugu taxdariyaa. Hooyaday mar walba taas ayay ugu oran jirtay. Waxay tiri, adigu waxaa tahay qof wax walba dadka u horaya. Adigu sagxadda ayaad ku seexan lahayd si saaxiibkaaga sariirta ugu seexdo. Haddii jaakad markaas aad leedahay, saaxiibkaaga ayaad siin lahayd, ayay hooyaday ugu tiri. Taasina waa nuuca qofkaan ahay, ayuu leeyahay Cali. Anigu isku dayeynin inaan iska dhigo wax weyn amaba qof markaasi istaagtaagaya. Taasi aniga ayay ii tahay, sidaas ayaana markaasi ahay. Waxaan jeclahay inaan dadka kale markaasi horumariyo intii karaankeyga ah. Marka nolosha ku noolaashaheeda kadib dagaalkaasi ayaan galay, wax yar oo sumcad ah ayaan helnay. Dadkii na dhibi jiray xoogaa ixtiraam ayay markaasi noo sameeyeen, markaasna waa inaga tageen. Laakiin markii aan maqaayadda ka shaqaynayna, ayuu leeyahay, oo saaxiibkayga maqaayadda joogay, waxaan samayn jirnay waxyaabo kala duwan oo markaasi gaarsiinta ku aadan dhanka iyo deliveryga. Mar walba waxaa ahaa qof ganacsado u janjeera, waxaan iibin jiray dhar iyo waxyaabo kale. Maadaama aan London ka imid, waxaan markaasi ogaa in ay jiraan rappers fara badan oo saaxiibaday ah. Marka waxaan tegi jiray oo soo heli jiray dhar gaar ah oo kuwa markaasi baggy-ga ah iyo sidoo kale ivusa oo cloth ah, koofiyado iyo waxyaabo kale. Dabadeedna waxaan u keeni jiray saaxiibadeyda si markaasi aan ugu iibiyo. Mar walbane waxaan xiiseyn jiray ganacsi, taas ayaana sameynayey. Gabar Ingiriisa ayaan xiriir la yeeshay. Gabadhaasi waxaan markaasi ku wada nooleen nolosha reer galbeedka. Anigu markaasi diin ma aqooninna, waana sababta markaasi keentay jahawareerka. Haddaba markaa halkaasi kadibba waxaan gaaray meel aan bilaabo inaan wax isweydiiyo. Waxaan isiri, wax walba way caajis badan yihiin, maxaa samaysa? Kadibna saaxiibkaygii Iqbal, magaciisu waa Iqbal, ayaa markaasi baray Islaamka. Ka hor intaasne anigoo weli markaasi ku guda jiro xiriirkii aan wanaagsanayn ee nolosha reer galbeedka ee gabadha markaasi aan la lahay xaaraanta, Gabadhii aan la joogo hooyadeed ayaan weydiistay, ayuu leeyahay, "Ma haysaa Bible? Waxaan rabay inaan Bible ka akhriyo." Ma fahantay? Sababtoo ah, ayuu leeyahay, waxaan ahaa qof markaasi ujeeddo gaara ka leh nolosha. Waxaan rabay inaan ogaado micnaha diimaha. Waxaan xitaa eegay, ayuu leeyahay, markii la eego sagsaanteydii, waxaana oran jiray, "Maxay tahay tani? Sagsaanteyda ujeeddo bay leedahay, aniguse wax ujeeddo ah malihi. Maxay tahay sababtaasi? Sidee sharaabadaydan urayso," ayuu leeyahay, "ay u leedahay ujeeddo oo cagahayga markaasi loogu talagalay, aniguna aan u lahayn wax ujeeddo ah?" Waxaan idhi, "Maya, Allah waa uu jiraa, waxaase rabaa inaan ogaado diinta saxda ah." Laakiin diin maana rumaysnayn. Waxaan u malayn jiray in diimuhu ay yihiin wax dadka ay sameeyeen. Kadib dhacdadii lagu weeraray daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka Sebtembar 11-keedii, waxaana markaasi ahayd arrin aad iiga sii fogeysay wax walba oo ku saabsan Islaamka. Markaas waxaan bilaabay inaan Bible ka aqriyo. Halkaasna si tartiib tartiib ah ayaan ugu dareemay inaan noqonayo qof wax yar markaasi diin iyo si lamid ah xeerar kala duwan u janjeera, halka gabadhii hore ee aan xiriirka xaaraanta markaasi la lahaani ay weli markaasi ku jirto kalaabyada iyo weliba xafladaha iyo wax la midka ah. Anigu waxaan kasii fogeynayay gebi ahaanba arrintaasi. Dhab ahaantii waxaan ku soconay laba waddo oo kala duwan. Kadibna saaxiibkay wuxuu ii soo bandhigay muuqaalo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Deedat, si lamid ah Zakir Naik, waxaa ku jira Cabdiraxiim Kriina, Doctor Bilaal Philips iyo weliba Sheekh Khaalid Yaasiin, oo dhammaantood ka mid ah wadaadada sida aadka diinta markaasi u faafiya, islamarkaana dacwada gudbiya. Aniguna waxaan noqday wiil jaahilnimo weyn ku jira. Si xad dhaafa ayaan u daawanayay. Waxaan rumaystay in commentiskayga ay weli markaasi yeelaana kuwa aan doodaha ku geli jiray qaybta commentisyada qiyaastii 15 ilaa iyo 16 sano ka hor, gaar ahaan fideoga Axmed Deedat uu markaasi soo dhigay. Waxaan dareemay sida in Alla markaasi ii diyaarinayo dacwada anigoo aan ogeyn, sababtoo ah waxaan ahaa qof leh haye hal daqiiqo. Markaasna waxaan galay, ayuu leeyahay, sababeyn badanna. Waxaan sameeyey wax yar oo markaasi isbabardhiga oo ku aadan diimaha. Waxaan ku qaatay qiyaastii 3 sano, sababtoo ah waxaan isiri, "Dhegeyso jidka saxda ah oo raac, waa raaci doontaa, laakiin waa inaad hubisaa in diintan ay tahay diinta xaqda ah ee xaqiiqa ah. Haddii run diintan ay tahay, nolosheeda oo dhan ayaan siinaya." Shuruuddeedu waxay ahayd tan: kitaab kasta oo aan raacayo waa inuu siiyaa caddeyn inuusan markaasi isbedelin. Waa inay jiraan daliilo. Aniga ma aqaano waxaan raacayo, waxba igama gelin haddii uu yahay Qur-aan ama wax kale, waa siduu hadalku dhigay. Qoraalka keliya ee aan ka helana arrintaasi wuxuu ahaa Qur-aanka Kariimka. Dhammaanna kitaabihii kale waxay ahaayeen kuwo isburinaya. Waxaana ku arkay waxyaabo markaasi aad aan ugu wareeraya, haba ugu badnaadeen Masiixiyiinta oo sheegaya jiritaanka saddex ilaah iyo waxyaabo kala duwan oo markaasi aada isku khilaafaya. Kadib dabcan waxaa ii haray shakiyaal kale, sida maxaa ninka loogu ogol yahay in uu guursado afar xaasa? Marka waxaan bilaabay inaan baaro maxaa ragga loogu ogol yahay afar xaasa. Dhammaan shakiyadii aan qabay waan baaray, sababtoo ah anigu hal dabeecad ayaan leeyahay. Waxaan ahay qofkaan cidlo ugu tegin waxa uu mar gudaha u galaa ilaa aan ka dhammeeyo baaritaankaasi waan wadaya. Waxaan odhan lahaa, anigu ma ihi qof si fiican wax markaas u abaabula, hogaamiye fiican ma ihi sida aan qabo, laakiin hal shay ayaan nafteeda markaasi ka jeclahay, waa inaan joogto ahay oo wax walba ilaa iyo dhammaadka aan la tagayo. Wax kasta ha ahaadaane, waa inaan joogteeyaa. Ma ihi mid markaasi dhex uga soo hara. Wax walba waa inay si quman u noqdaana kuwa keliya ee aan sameynayo oo joogto ah. Subxaan Allah, sidaas ayaan sameeyey. Waxaan eegay diimo kale oo badan, kadibna waxaan garwaaqsaday in waqtigii runta la gaaray. Laakiin shakiyadii aan qabay waxay dhab ahaantii ii diyaariyeen si xoogan, sababtoo ah markii aan jawaabaha helaya waxay siiyeen awood aan ku fahmo sida loo jawaabo, weliba diinta Islaamka loo difaaco. Tusaale ahaan, maxay raggu afar xaas markaasi u guursan karaana? Markii aan jawaabta helay waxaan isiri, "Haye, tan waa mid aad u xiiso badan." Way qancisay, waana arrin wanaagsanna. Weligii kuma fikirin markaasi in qofka kale maalin u weydiin doono. Keliya waxaan isiri, "Haye, micno ayay samaynaysaa arrintaasi. Maxaa ciqaabo adag ay ugu jiraan Islaamka?" Markii aan jawaabta helane waxaan idhi, "Waa arrin wanaagsan." Aad ayaan ugu riyaaqay. Marka qiyaas dhammaan shakhsiyadeeda 20 ilaa iyo 30 jirira, intaasoo dhanne maskaxdeeda ayay ku wada jireen arrimahaasi. Markaan xaqiiqdaasi gaarane, waxaa dhacay inaan weli markaasi baaris ku jiray. Waxaan dib ugu guuray London si aan jaamacad ugu bilaabo, sababtoo ah kollejkii waan dhameeyey. Waxaan bartay business studies. Waxaan u guuray London si aan u dhigto jaamacad halkaasi ku taalla. Markii aan London dib ugu laabtane, waxay ahayd markii ugu horeysay ee aan si dhab ah ula kulmo Muslimiin, gaar ahaan gabdho xijaabanna. Waxaan lahaa qoys aad u wanaagsanna, laba gabdhood oo mataano ah oo Bangladesh ah. Halkaasi ayaana markaasi ku bartay.
Hadda way guursadeen, Ilaahay ha barakeeyo, waa gabdho wanaagsan. Waxaan xasuustaa inay ahaayeen kulankeygii ugu horeeyey ee dhammaan muslimiinta. Waa markii ugu horreysay qof muslima aan arko. Waxay ahaayeen gabdho xijaaban. Waxay ugula jireen fasalka business studieska iyo si lamida accountingka iyo wax lamidka ah. Waxaan rabay inaan markaasi noqdo stock broker, ayuu leeyahay. Markii aan jaamacadda bilaabay, waxay ahayd bilow cusuba, wax walba way cusbaayeenna. Waxaa kala tagnay gabdhihii hore, kadibna halkaasi ayaan ka bilaabay ganacsi ii gaar ah. Waa taqaaniin Yellow Pages ah. Sidaa daraaddeeda waxaan markaasi bilaabay noocii gaar ah oo Turkish ah. Waxaan ku dhex jiray ganacsigaygii aan bilaabay sanadkii ugu horreeyay ee jaamacadda. Mar walba Islaamka waan eegayey, laakiin waxaa jiray dembiye gaar ah oo aan sameynayay. Si aad ahna bay ii dhibayeen, sababtoo ah waxaan ogaa in Islaamku yahay xaqa. Laakiin dad badan qalad bay galaana oo waxay yidhaahdaan, "Waa inaan dembiga joojiyaa si aan Islaamka u qaato." Taasi waa khiyaano weyn oo shaydaanka ayay ka timaadaa, sababtoo ah si aad dembiga u joojiso waa inaad Islaamka aqbashaa. Ma aha si kasoo horjeeda, ma aha aan dembiga markaasi joojiyo kadibna Islaamkaan aqbalo. Maya, taasi waa qalada. Markaad Islaamka aqbasho, Islaamku isaga ayaa kuu sababeynaya inaad markaasi gebi ahaanba dembiga xumaanta joojiso. Dadku waxay yidhaahdaan, "Markaan dembiga joojiyo ayaan salaada dukanaya." Maya, waa inaad salaada u dukataa si aad dembiga u joojiso. Shaydaanku wax buu isku bedelayaa oo kugu qaldaya. Waxaan la dagaalamay nafteyda si aan dembiga u joojiyo, laakiin waan kari waayey. Waxaan dareemay inaan weligay ka bixi doonin. Waxaan is idhi, "Diintani aniga kuma habbooniye." Arrintaasi way sii socotay xitaa bilowgii hore ee muslimnimadeyda. Waxaan gaari ku marayay masjidka weyn East London. Haddaba waxaan ka degtay gaarigaygii, waxaana qaatay go'aan cajiib ah. Si toosa ayaan baabuurkii u joojiyey meel u dhow, taas oo aan markaasi dhigay meel la jiidi karo. Waxaan idhi, "Waxba igama gelin haddii gaariga markaasi la jiito ama xitaa la gubo. Waxaan gelayaa masjidkan, waxaana qaadanayaa shahaadada. Waxaan rabaa inaan barto sida salaada loo tukado. Waxaan dareemayaa inaan ka daalay wax walba." Waxaan xasuustaa inaan gudaha u galay, waxaana la hadlay wadaad iyo walaal markaasi Bangaladesh ah. Walaalkaasi Bangaaliga ah si wanaagsan ayuu ii soo dhaweeyey, dacwada ayuu i siiyey. Ugu dambeynna wuxuu markaas iga qabtay shahaadada. Halkaasi ayaana ku qiray inuusan jirin Alle mooyaane Alle kale oo xaq lagu caabudo, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay inuu yahay rasuulkii Alle. Wuxuu wax yar markaasi iga siiyey fikrado ku saabsan sida loo dukado salaada. Taasina waa sababta ay arrintaasi muhiim u tahay. Kadibna halkaasi waxaa ka bilowday inaan daawado fiidiyoyo iyo si lamida dacwo markaasi la faafiyo. Waxaan aaday goob dood ay ka socotay. Waxaan arkay dad been ka sheegaya Islaamka, aflagaadeynaya Islaamka, sidoo kale diinta wax ka sheegaya. Aniga ahaan waxaa markaasi ii noqotay wax dabiici ah falcelin toos ah. Waxaan bilaabay inaan ka jawaabo shakiyada iyo wax walbo Islaamka markaasi laga qabo. Waxaan xasuustaa inaan ku jiray soonkayga. Hal mar aad ayaan ugu soo dhex milmay doodii. Marka hareerahayga eegayne, waxaa jooga qiyaastii 150 qof oo dhegeysanaya. Waxaan ahaa sida qof markaasi war bixinaya oo kale. Waad ogtahay marka aad si buuxda ugu dhex jirto arrin markaasi aad jeceshahay oo aad markaasi xamaasad u qabto, wax kale ma aragtid. Sidaa daraaddeed dadkii meesha jooga maba u jeedinba diinta, jaceylka iyo xamaasadda ayaa haysay. Laakiin markii wadahadalkuu dhammaaday oo aan hareerahayga eegay, waxaan arkay dadka oo dhan oo i wada eegaya. Markii aan meesha ka soo baxayna, waxaan is idhi, tani aad bay dabiici igu noqotay oo waa mid markaasi durba aan la qabsaday, sababtoo ah marka qofka Islaamka aflagaadeynayo, anigu waan ogaa in Islaamka uu yahay diinta xaqa ah. Difaaca si dabiici ah ayaana iiga timida. Waxaan xasuustaa in qof uu igu yidhi, "Walaal, imise sano ayaa dacwada markaasi ku jirta?" Micnaha wuxuu la yaabay qaabkaan u difaacay diinta suuban ee Islaamka. Wuxuu igula hadlay ereyo Carabi ah. Anigu maan aqoon waxa uu ka hadlayo, laakiin waxaan ku idhi haa. Markii dambe ayaan ogaaday intaasi la yidhaahdo dacwo. Xitaa ma aanan ogeyn in waxa markaasi aan sameynayey uu ahaa mid markaasi ku aadan faafinta dacwada, doodaasi ku saabsan diinta suuban ee Islaamka. Anigoo keligay waan hadlaya oo keliya. Markii dambe ayaan ogaaday adigu dacwo ayaa sameynaysay. Waxaan idhi, "Taasi miya? Dacwadu maxay tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Martiqaada." Waxaan idhi, "Haye, laakiin sidee ku dhacday inaad taas markaasi sameeyo?" Markaas ayaan garwaaqsaday in sidii Alla markaasi igu diyaarinayay dacwada waqtigii hore. Dhammaan shakiyadii aan qabay ee markaasi la iiga jawaabay markii aan beertaasi galane waxay ahayd sidii Alla markaasi uu leeyahay, maalintan ayaan kuu diyaarinayay. Aad ayaan u farxay. Haddaba maalintaas wixii ka dambeeyene waxaa halkaasi tegi jiray toddobaad kasta muddo 11 sano ah. Hadda keliya waan joojiyey, sababtoo ah xaaladdu hadda waxay noqotay mid markaas isbeddel ku yimid. Hadda waxaan leeyahay dacwadeeda gaarka ah, waana iskuulkan oo aad hadda markaas igu timid, ayuu leeyahay walaalkan Cali Dacwa.
Marka si kooban, taasi waa sheekadeeda. Haddii aan ku soo wada duubo, waxaan addoon u ahaa dunida. Haddaba sayidyadeyda ilaahyadana caabudi jirane waxay anigu ii ahaayeen haweenka, lacagta, sumcad ama wax kasta oo xumaana markaasi aad ugu yeeri karto. Wax waliba waxaan markaasi u samayn jiray inaan markaasi ku habboonaado oo aan markaasi u adeego iyaga. Marka bini aadam ayaan addoon u ahaa, laakiin hadda waxaan ahay wiil runta ogaaday, addoon Alle, mid diintiisa ku dhegan, dacwadana faafiya. Marka aan sidaasi sameeyene, waxaan helay xorriyad dhab ah, waxaan helay nabad iyo farxadda. Waxaan ogahay sababtaan halkan u joogo, waan ogahay halkaan u socdo, waan ogahay waxa Rabbigaygu iga rabo. Intaas weeyaan, walaal. Waxaa jirtay arrin cajiiba oo ku aadan falcelinta waalidkayga, ayuu leeyahay. Taasina waxay ahayd arrin markaas aad ii saamaysay. Haddaba aan kuu sheego, aabbahay aad ayuu markaas u necbaa Islaamka. Markii aan qaatay diinta Islaamka, aad buu u burburay. Marka aabbahay Islaamka si daran ayuu necbaa. Wuxuu markaasi aad u ogaa inaan u xiiso qabo. Wuxuu arkay waqtiyo markaasi aan soomi jiray intii aan markaa la shaqaynayay isaga. Haddaba aabbahay wuxuu iibin jiray khamriga, ayuu leeyahay. Aniguna macaamiisha ayaan u geyn jiray oo khamriga markaasi aabba ka soo qaado ayaa macaamiisha u geyn jiray. Wuxuu arkay waqtiyo aan waxba cunayninna. Wuxuu garanayay inaan isku dayayo inaan soomo anigoo weli markaasi aan Muslim ahaynna. Tijaab ahaana wuxuu igu qasbi jiray inaan wax cuno. Markuu arko kitaabo iyo si lamida buugaagta Islaamkane, aad ayuu markaas u xanaaqi jiray. Wuxuu ii kaxeeyey adeeradaya si lamid ah awoowayaashay si ay iigu caqli celiyaanna. Wax kasta waad magacaabi kartaa, la hadla isaga, la hadla isaga, ayuu markaasi yidhi. Wuxuu odhan jiray, waxaan necbaa in qof ka tirsan qoyskayga uu qaato diinta Islaamka amaba arrintan uu ku dhisho. Wuxuu sidaas u oran jiray. Waxaan xasuustaa inaan markaasi la hadlay awoogey. Awowgeyna arrintaasi buu iga qabay. Qoyska oo dhanne ayaa sidoo kale joogay. Wax kasta oo aan markaasi oranayay waxay ahaayeen keliya, waxaan rabaa inaan Muslim noqdo, waxaan aaminsanahay in Islaamku uu yahay diinta saxda ah iyo midda xaqa ah. Laakiin ma aqbalina. Aabbahay aad buu markaasi ugu wanlaa, islamarkaana u necbaa. Maalintii xigtane waxaan imid guriga awowgeya. Subaxdii xigtane wax yar oo muran ah ayaa dhacaya. Waxaan xasuustaa inuu markaa idharbaaxay, kadibna waan baxaya oo guriga ayaa markaasi ka maqnaa ilaa iyo 3 bilooda, oo waxaan degnaa Tower Hamlets. Waxaana markaasi degnaa guri walaal markaasi la yiraahdo Muscab Hamzana. Marka gurigaas ayaan joogay dhowr bilood, ayaana markaasi aad iigu daryeelayay. Allaha barakeeya qoyskaasi. Kadibna hooyaday waxay ku tiri aabbahay, haddii uusan guriga kusoo laaban wiilkayga, aniguna waan baxaya. Markaas ayaan dib ugu soo laabtay guriga, laakiin wixii markaasi ka dambeeyey ilaa iyo maanta, waxaa fiican in aabbahay markaasi uu si badan ugu dhex milmin arrintani. Keliya hal sano iyo bar ama 2 sano oo ugu dambeeyey ayuu markaa joojiyey in arrintani iyo doodtani markaasi badan uu igula sameeyo. Anigu waxaan u duceynayaa waalidkayga, aabbahay gaar ahaana. Waxaan joogaa Kacbada agteeda. Waxaan ugu duceynayaa Alle qalbigiisa in markaasi uu jilciyo, sidoo kalena qoyskayga diinta Islaamka Alle markaasi uu ku hago. Hooyaday mar walba ay taageeri jirtay markaan dukanayo. Haddii aabbahay oo soo socdo, hooyaday mar walba waxay markaasi ahayd mid qaran jirtay oo waxay oran jirtay, aabbaha waa uu soo socdaa. Mar walba il gaar ah ayay markaasi ku hayn jirtay. Waxaan Alla ugu baryayaa labadeeda waalida inuu ku hanuuniyo diinta Islaamka, ayuu Cali Dacwa waraysigiisii kusoo gabagabeeyey. Adaa umahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa ilaa iyo dhammaadka haddaad nala soo gaarteenna. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub kanaalkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gelay, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibada la wadaaga. Waxaa sidoo kale idinkaga mahad celinayaa garab istaagiina iyo si lamid ah dhiirigelinta joogtada ah ee aad ii sameynaysaanna. Assalaamu calaykum.